Qofka la dilay maanta aabahay oo ahaa, qof oo shalay oo intuu u shaqeeyey oo geed u suray ba wuxuu ku yiri lacagti way qaldoontay. Kadib asna waa kasoo tegay. Markuu kasoo tegay xaafadda yimid, maalinta labaad u tagay. Maalinta labaad markuu u tagay, lacagteeda isii oo dhahay. Lacagtiisii markuu dhahay, nin ciidan oo ahaa, guri oo ciidameed wax saas oo ahaa, intuu gudaha gelay oo qori inuu soo qaatay oo qori ku dhuftay. Markii haddii saas ay tahay, aniga cadaalada u baahannahay maanta. Haddaan shacabna aan qoraysan, qof wax noo dhicina oo walaalka haddoo jiro ha noo dhiciyo. Madaxweynaha ilaa iyo adi guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo videoha haloo sheergareeyo, hala gaarsiiyo. Aniga cadaalada u baahannahay. Aniga aabbahay dhowr iyo toban ilmoo reebay. Dhowr iyo tobankii ilmo hadeer wax la siiyo ma lahan. Xitaa maanta gaariraacga ah isbitaalka ku aadnay, walaa dadka nala jireena bixiyeen. Saasay tahay, kushilin hadeer gurigeena ma taalin. Maalintii adii wuxuu asi oo baxo oo soo shaqeeyo aa cuni jirnay. Hadeerna haddiina naga dilay, haddii la dilina, meelaa cunto aa ka helna xitaa male. Iska daaya waxaa dharka aa xirnayna, meelaa badarka laga helayo ma laha. Yaa meelaa ilmihii oo wax looga sii nolol maalmeedkii maba laha. Cid hadeer noo maqan ma laha. Qofkaas la dilina anaga hadeer waab u baahana qofka dilay ina noo keeno oo wixiina oo meel nooga saaro. Ilmihii oo guriga oo joogeen yaryariiskii lacag ma lahayo, badar ma la helaayo, wax la qaadanayo maha. Ilmihii wax ma ogo. Badar sagaashkii maalin walbay u baahanayaan, saddexda waqti wax u baahan yihiin inay cunaan oo cabaan. Wax ay hadda kala ogi male. Way kala figeen, xaafada ay kala galeen, midba oohin. Maanta murugo guriga dhan wada oohina ka socoto, ilmihii dhanna wada saas eh, waalidiintii kaba sii daran. Ilmaha hadeer way kala fiigeen. Ani saan ay tahay maanta